Waxaan yaabka saaka idinku hayaa 27 mashruuc oo isku deegaan laga fulinayo deegaankaa madaxweynuhu ka soo jeedo oo xitaa Garxajis ahayn, oo uu hor istaagay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshayntu. Uu yihi maya. Waa yaabe, yaab ka weyni weli ma dhicin. Qabyaalad baa toos laygu bareeray, weliba qoysa oo aan xitaa Garxajiskii lagu ololeynayay aan ahayn. 27 mashruuc oo 10na iskuulle yihiin, 17na dhaamamiyo riigag yihiin ayaa deegaankaa madaxweynuhu ka soo jeedo loo qorsheeyey. Wasaaradda qorshaynta inanka joogay agaasimaha ee reer Daahir wuxuu ihi macquul maaha. Afgaab iyo ninka la yidhaahdo Geljira u tegey, abti malaainkan abtaa loo yeer Muse Cabdalla dhalay, abti 30 sannadood baan waddanka ka maqnayn, haye waxba kumaanaan lahayn, waanu maqnaynba, haye dee abti intan waa dadkaan soo gaadhsiinanaa, abtinimo dee shaqana waanu ku siinay, dee naga xishooda abti inaan dadkii hadalkeena maqlayna arrinkan dhameeyo, jooji waxna duuta. Waryaarahayn buu ku yidhi, anigu waxay ila hadlaysaa sidii dadkii juhaalada ahaa ee suuqa joogay wixii loogu sheekeynayey. Miyaan dokumentiska halkan oolin? Xagee dalka ka maqnaydeen? Mashruucu walow soo baxaba qaybtiina waa qaadanaysa, halkan aanay ku caddahay sidii juhaalada inaan wada hadlinay. Dalka maydaan u dhaaran oo laydiin dhaarin? Waxaa garan weydeen xitaa wax iskaga taraxa ummadaha kale iyo deegaanada kale. Maydaan mas-uul u ahayn? Maydaan u dhaaran? Maydaan wasiirradinku ahayn? Yaa u ah deegaanada leedii way oomanaayeen, soo kuwa ku jira meel walba kaga jira ee dokumentiskooda iyo caddeymahoodu yaalla. Aniga haddaa igu ereysaan iyo haddii kaleba sax maaha waxaanaa wadaan, wax la aqbali karana maaha. Ilaahay baanu ka baqanaynaa, cadaaladdaanu eegaynaa. Haddaa u haysataan inaanu geelini raacayno shaqada idinkuna siiseen, deena erya ninkaa waa la mari waayo. Ilaahay inuu aqoon geliyey oo garasho geliyey oo garanaya mas-uuliyadda saaran kuwani garan waayeen ayuu noqday. Yaab ka weynna ma jirto. 27 mashruuc oo Somaliland dhex yimi oo adduunkaa kala bixinayo oo la yidhi hal xabada xitaa kuwan dad idina xiga ha ku leexinina, waa indha adayg iyo dowlad la'aan iyo boob. Guddidii qandaraasyada ee uu Abdo Aayar ka mid madaxda u ahaa waa bilaa camal, halkaasay fadhiyaan. Wax allo wax la hor keenaa ma jirto. Afarta inan ee madaxtooyada joogay madaxweynaha ku xeeran ayaa qeyrinka ku qaybsada, mama soo gaadha halkan. Isagii waa bilaa camal, wuxuu taagan yahay inuu iscasilaabu yaru jiraa, waayo dee wax ka shaqeeya ma hayo. Nin waa ninkaa weyn ee lagu xil baa lagu dhiibay ee la tuhunsan yahay in waxbana loo dhiibin, xafiis madhan baa loo dhiibay. Banaanka lagu kala goostaa wixii qandaraas loohan jiro, cid qandaraas la siiyaaba ma jirto. Weliba banaanka waxaa lagu kala goostaa afartan joogaa baabishtara oo qandaraas la yaala oo shirkada u samaystay, ayaga ma dhaafto. Yaabnaye ma yaabteen?